Bismillah. Mudane guddoomiye, guddoomiyeyaal iyo dhammaan xildhibaanada, bahda saxaafadda, waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Codkaygana in la maqlaa wareynaya. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay oo guddoomiyaasha aan uga mahad celinayaa in ay naga dhigeen baarlamaan, baarlamaanada adduunka maanta laga dhigi karo inay Soomaaliya ay leedahay baarlamaan. Guddoomiye, waa idinka mahad celinayaa dooda quruxda badan ee maanta lasoo hordhigay oo qof walba xildhibaan oo maskaxdiisa uga hadlay. Waxaan rabaa inaan aanan ka bixin topic-ga ah amniga. Inta marka aanan gelin amniga iyo sheekadiisa, waxaan rabaa inaan xildhibaanada aan ogeyn oo intay inta soo istaagaan dhahaya, ku baleegaraynayay guddoonka dhahayay in halkaan la keeno ma ahayn, inay jiraan guddi joogto ah oo guddoomiyaasha labada amniba ay u yeereen, maxaa la dhahaa, generaaladii iyo amniga nimankii hayay oo ay la soo dhaafay. Xildhibaanada aan waxba ka warqabin ayaa rabaa inaan intaa u sheego. Xildhibaan kasta oo yidhi guddoomiye waa kusoo degdegtay in la keeno golaha, ma uusan oga inuu guddi joogtaa jirto, in wiigii 2 maalmood la fadhiisto, in maalintii laga doodayay muddo 10 beri ka badan oo la gaaray in inta jenaraal ah loo yeeray oo la waraystay. Nimanka saxaafadda santasifka ku ah oo waxqariyana in markii loo yeerayay saxaafadda laga saaray meesha, sababtaa waxaan la dhegaysan karin iyo wax kastoo siraba oo la qariyey. Intaas waa idinla socodsiinaya, ila lama socotaan. Oo marka la soo gudbiyey, waxa la idiin soo gudbiyey waxa weeye waa mid lasoo shiilay, waa lasoo arkay generaaladii, guddigii labada guddoomiye guddiyadoodiina waxii ay rabeen inay sheegaan ama ay kala su'aalaanna waa lasoo sheegay. Marka halkaan waxaan rabaa keliya aniga intii ka hadashay amniga oo diyaarka waa raacsanahay, marba inaan ku noqdo. Xildhibaano iyo Soomaali weyn, marka ugu horeysa saddex arrin keliya rabaan inaan ka hadlo. Soomaali weyn waxaan rabaa inaan la hadlo oo aan dhaho: Soomaaliyay, madaxweyne aad derbi walba kusoo dejisteen magaciisa Farmaajo la dhaho, xildhibaanada inay idiin doorteen ayaan horta marka ugu horeysa idin inaad nooga mahad celisaan weeye. Madaxweynihii la rabay in la doorto inay xildhibaanadu doorteen. Xildhibaanadana waxaan rabaa inaan hal dhaho: maalinkii madaxweyne Farmaajo uu hadalka soo istaagay, khudbadiisii inaad biliis gadaal u noqotaan. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi amniga la sheegayaa rabaa inaanan ka bixin. Amniga waxa ka ah madax madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha ka ah. Asagaa intuu inta soo istaagay wuxuu yidhi: ma la bedelayo, bedelaad baan rabaa inaan sameeyo, siyaasada baa wataa, ma la bedelayo qof ee siyaasad wax bedesho ayaa meeshaan usoo istaagayaa buu. Madaxweyne Farmaajo halkaan buu soo istaagay, wuxuu yidhi: waxaan idinka baryayaa inaad xilka waddanka igu aamintaan, waxaan ballan qaadayaa amniga sanad gudihiis inaan fariisiyo, inaanan gelin buu yidhi gaari gadaal kulli buruufa aana geli doonin, in aan ka shaqayn doono oo aan Al-Shabaab saari doono. Asagaasaa yidhi madaxweynehena sharafta le aan dooranay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi wax kasta oo dhaca wax shacabna looma saarayo, loomana saarayo, maxaa la dhahaa, shacabka looma saarayo, looma saarayo siyaasad. Wax la ii saaraya aniga, anigana mas'uul ka noqonaya. Wax alaaliya wixii duma anaa dhisaya. Xildhibaan horaa ka dhawaajiyay, laakiin intii kale oo hilmaamo xildhibaan baa kusii daraya. Wax kasta oo dhinta anaa ka mas'uula. Isagoo markaa madaxweynihii uu booska ka kicinayay, uu ku eedeynayay in waddanka maalinba qarax ka dhaco, qarax dambe inuusan dhici doonin oo uu hayo balaan uu Maraykanka kala yimi ayuu madaxweyne noo sheegay. Waxaan rabaa halkaan inaan ka sheego, walaalayaalow, wax kasta waa laga soo hadlay oo xildhibaanadii hore ayaa maaragtay ka hadlay oo amniga ku shuqul lahaa, laakiin aniga hal mid baan rabaa inaan maaragtay halkaan aan ka caddeeyo. Xildhibaanada 275-ta haaf waxaa laga dhigay wasiiro. Wasiirada laga dhigay, wasiir intuu halkaas soo istaagay dhahay waxaas baa xukuumadda ka khaldan ma jiro. Ma caburin daraadiisoo cabsiya baa ka keenaysa wasiirada? Ma aniga waxa aanan arkin, anigoo amniga waxba ka aqoon, inuu amnigu khaldan yahay waxa keentay siyaasad khaldan. Amnigu markuu khaldamo maxaa khalday? Waxaa khalday siyaasadda khaldan. Siyaasadda ayaa la ahayd in lala xisaabtamo. Wasiirka intuu inta soo istaagay, wasiirkii ugu dambeeyey.
Weye Farmaajo.